Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxa aan rabaa maanta inaan u baaqo ummadda Soomaaliyeed, la hadlo ummadda reer Jabuuti. Jabuutiyo, reer Jabuutiyow, reer Jabuutiyow, waxa weeye waxaan arkay nin Jabuuti haddeer ka hor shaqo loo keenay. I don't know inuu askari yahay, laakiin wuxuu sheegay in hadda ka hor Jabuuti uu yimi oo la keenay. Marka ninkan wuxuu ku leeyahay reer Jabuuti lifeka ay ku nool yihiin life ma aha, nolosha ay ku nool yihiin nolol ma aha. Waxaan aada uga xumahay, buu yidhi, ciidanka military baseka ee Maraykanka ee degan Jabuuti in ay daroogeeyaan dadkaas oo ay militarigu ay diyaarado ku keenaan qaadka, qaadkaas oo, maxaan ku idhaahdaa, military baseka la geeyo. Kadib ayaa, maxaan ku idhahdaa, dadka local peopleka ah waxay tagaan meesha, maxaan ku idhahdaa, gateka militariga ay degan yihiin. 6 a.m. ilaa whole day ayay taagan yihiin oo joogaan. Dadkaas oo free ku shaqeeya oo ku xamaala oo like slavery lifekooda uu yahay oo bilaa lacag ah, free ku qaadaya waxaas oo ku xamaalaya qaadka, ku shaqaynaya free oo aan wax lacaga la siinayn, laakiin la siinayo qaad drug ah. Oo ninkan wuxuu ku sheegay qaadka in markii qaadka la ogaaday daroogadiisa heerka ay gaarsiisan tahay, inuu cocaineta uu wax yar uu ka yaryahay drugga cocaineta la dhaho ee weyn ee budada ah la qaato ayuu wax yar ka, maxaan ku rahdaa, ka yaryahaa la yiri numberkiisa heerka uu ku gaarsiinayo aad ku noqonaysid. Dadkaas oo noqday addictive bay noqdeen. Marka dadkaas Soomaaliyeed dhibaatadaasa haysato. Wuxuu sheegay oo kale dadka kan in ay, maxaan ku idhaahdaa, ay noloshooda ay ka hooseyso nolosha, maxaan ku idhahdaa, qofka poorka ah ay ka hooseyso. Bien poor ayay ka hooseysaa kule. Bien poor marka lagu yiraahdo, waxaa weeye faqriga ayay ka hooseysaa noloshooda dadkaas reer Jabuuti. Marka wuxuu cambaareynayaa runtii dadkan askartan military baseka Maraykanka ee degan Jabuuti ayuu ninkan cambaareynayaa. Waxa weeye wuxuu leeyahay: maxay daroogada dadka ugu keenayaan? Maxay qaadka ugu keenayaan? Waxa ay ugu keenayaan dabcan ayaga waxay rabaan inay daroogeeyaan, seexiyaan, daroogo ahaadaan, aanay fekerin. Bal ka waran gateka waxay soo istaagaan, uu yiri, 6 a.m. in the morning ayay soo istaagaan gateka, iridda military baseka shabaqeeda, meesha oo shabaqa ah ay soo istaagaan. All day oo dhan way joogaan, meeshaasay taagan yihiin, qaadkiiay sugayaan inay xamaalaan oo free ku xamaalaan. Waa life slavery weeye. Waxay rabaan marka in qaad la siiyo keli ah ayay free ugu shaqaynayaan, u xamaalayaan dadkaanoo runtii siduu sheegay addictive ku noqday qaadka. Marka aad iyo aad baan uga xumahay, anna waa cambaaraynayaa, maxaan ku rahdaa, Maraykanka military baseka ku leh Jabuuti inay dadka yaga Soomaaliyeed gaajada uga faa'iidaystaan, inay, maxaan ku idhahdaa, dadka yaga Soomaaliyeed dhulkooda ay slave ku noqdaan. Runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xumahay. Markaan aan daawaday videogan, TikToka ayuu ku jiraa, wallaahi waa qaracmay. Waxaa noqday sadness, caloosha ayaa igubatay, waan huray aniga oo dhan. Runtii waana wax laga xumaado oo aada u xun. Waxa weeye in qaad, cocaine buu ku sheegay markii uu ninka sheegaya, waana runtiis. Qaadku waa daroogo. Soomaalida wax caadiya u haystaan, waa daroogo. Fiiri dadkan, like slave ay noqdeen, like slave oo kale ayay noqdeen waddankooda ayagoo jooga. Nin yimi oo, maxaan ku raha, dhulka aan lahayn ayay dadku u xamaalayaan masaakiinta ahaa. Fiiri, lacag ma siinayo, wuxuu siinayaa qaad.
Wuu daroogaynayaa, dhulkoodiyaa lagu gumaysanaya, lagu slave garaysanaya. Sidee u qaadan karnaa waxaas? Waxaa ma qaadan karna, Soomaaliyey. Soomaaliyey, fadhiga ka kaca. Fadhi nooma yaallo. Dadkayagii waa la baabi'inayaa. Waxaa la siinayaa qaad darooga ah, waa lagu xamaalanayaa free, bilaa lacag, bilaa mushahar. Waxaa la siinaya darooga loogu bedelanayaa xamaalkooda iyo shaqadooda dadkii local people ka ahaa. Waxa weeye runtii qaadkan waa in la joojiyo, qaadkan waa in la joojiyo. Ka waran Etoobiya? Qaadkii bay beeraysaa. Ninkii caddaa ee Maraykanka ahaa qaadkii buu soo gelinayaa. Wuxuu fahmay ummaddan Soomaaliyeed in lagu la daroogeyn karo oo daroogada tan ay addictive ku noqdeen, siduu ninka sheegay, oo ayna joojin karin oo ay ku waalan yihiin. Marka waa la iskaga seexinayaa si dhulka looga qabsado, si dhulka loo baarto, si aanay u shaqaysan. Weliba ninka wuu sheegayaa, pion poor uu yiri. Pion poor waxaa weeye nolosha meesha ugu hooseysa, faqriga, faqrigay ka hooseeyaan weeye. Waa dad masaakiin ah oo maanta qada heli karin. Waxaa la siinayaa drug ya planting oo drug ah, caleen la abuuray oo drug ah oo cocaine oo kale ah la siinaya. Markaasay addictive ku noqdeen. Markaasaa, maxaan ku idhaahdaa, dadkii sidaas ayay daroogo ku noqonayaan. Ma shaqaysanayaan, wax ma qabsanayaan, wax ma baranayaan. Maxaan ku idhaahdaa, waa bahdilkaasay ku noolaanayaan. Ay nin dhulkooda yimi oo caddaan ah gidaarkiisa ay taagnaanayaan, shabaq intuu iskaga xiray ayuu halkaas ku xamaalanayaa qaadkii, oo markaa uusan siinayn shilin, shilin siinayn, like slave. Marka Soomaaliyey, dhulkiinni ayaa laydinku slave garaysanaya, dhulkiinni ayaa laydinku daroogaynayaa, iyadoo, maxaan ku idhaahdaa, laydinkaga faa'iidaysanaya fakriga iyo dowlad xumada. Dadkan damiir ma laha. Aawe madaxdii reer Jabuuti? Aawe dadkooda sidaa loo gelayo? Way joogaan, la daroogaynayo dadkooda, cocaine-ta oo kale lagu daldalaayo oo lagu xamaalanayo oo la slave garaysanayo, la addoonsanayo. Ya xilligee lagu jiraa oo la is addoonsanaya? Xilligee lagu jiraa oo la is addoonsanaya? Wallaahi addoonsiyaa ka socda adduunka. Addoonsigii baa soo noqday. Slavekii in la slave garaysto Africa mar kale ayaa la rabaa. Marka waad u jeedaan. Ka war, waxa weeye dadkii waa la baabi'inaya. Soomaaliya, ka kaca, ka kaca. Reer Jabuutiyow, ka kaca. Ninkan daawada, videogan ila daawada, ila daawada. Wixii dhiig lahow kaca, wixii damiir lahow kaca, dumarkow kaca, raggow kaca, dhallinyaradoy kaca. Dadka sidaa loo baabi'inayo ha ogolaanina. Dhulkiina Faransiis baad ka xoraysateen. Dhiig baa u daatay, dad baa u dhammaaday, dad baa u soo jeeday habeenno badan, dad baa u gaajooday, dad baa dhaxamo jiifsaday, dad baa, maxaan ku idhaahdaa, u soo dhididay. Dhulkiina in laydinku gumaysto oo laydinku slave garaysto ha ogolaanina, ha gumoobina. Adinkoo dad muslina Ilaahay idinka dhigay, adinkoo Ilaahay idinka dhigay dad Soomaaliyeed oo gumaysiga naceb oo la dagaali jiray weligood, maanta yaa iyadoo 2022 lagu jiro, qarnigan la joogo, yaa in la idin slave garaysto sidee u ogolaataan? Ha ogolaanina. Ka kaca, ka kaca, ka kaca. Wixii dhiig lahow ka kaca, kaca. Wixii dhiig lahow kaca. Aa wadaadka Sheekh Cabdiraxmaan aawey? Videogan ma arkin miya? Ka soo hadal, Sheekh Cabdiraxmaan oo please and please. Videogan dhiig 100 ku imaraya, wallaahi alcadiim. Soomaaliyey, Soomaaliya, sida isu dhaama meel kastoo aad joogtaan. Waxaa nagu socda gumaysi, waxaa nagu socda bahdil.
Waxaa nugu socda xumaan oo dhan. Soomaaliya ma qaadan karno middaan. Ilaahay dad buu naga dhigay, Ilaahay bini aadan buu naga dhigay caqli leh. Fikera. Wake up, Somali people, wake up. Ka kaca waxaan, ha ogolaanina. Diintuna ma ogola, waa drug. Iska joojiya waxaan, iska daaye. Bahdilka idinkugu wacan, gumaysiga inuu idin gumaysto idinkugu wacan. Waxaas waa drugadaas. Qaadka iska daaya, jaadka ha la joojiyo. Jaadka absolutely meesha ha laga saaro. Ninkii gaalkaha caddaa ayaa dhahay waa like cocaine. Marka adinkana waad cunaysaan. Wax slave in laydinkaga dhigto bilaa lacag yaa local peoplekii la siiyo qaad inta lagu xamaasho. Yaa waxa idinku wacan waa qaadkaas, daroogadaas way iska daaya. Ilaahayna ma ogolo, waa xaraam, ha la joojiyo. Dowladdana dadka sida ha u dhaanto, dadka shaqo abuur ha u samayso. Dadka gaajada ayaa ugu wacan waxaana ha laga joojiyo. Qaadkana ha laga yareeyo, dadka ha laga wacyigasho. Wadaadadoy kaca, culimmadoy kaca, ka wacyigeliya dadka Soomaaliyeed waxaan daroogadan ka wacyigeliya lagu baabi'inayo, dhulka in laga qaato la rabo, nolol xumo in lagu dilo la rabo. Tartiib tartiibaa lagu dilayaa, tartiib tartiib weeye. Yaa qonyar qonyar baa lagu dilayaa si dhulka lagaaga qaato, hadhowna awood aad heli weydo, wax jiran iyo wax dhintay iyo wax baaba aad u noqotaan. Soomaaliyay, kaca, kaca, kaca. Wixii damiir lahow kaca, wixii dhiig lahow kaca, ka dhiidhiya midaan maanta. Ninkan cad uu ka dhiidhiyey, uu qaadan la'yahay, uu diiday, uu bannaanka soo dhigay. Ka kaca, Soomaaliyeed. Reer Jabuutiyow kaca, kaca. Shacabka reer Jabuutiyo, meel kasta aad joogtaan ka kaca. Qurba joogtay ka kaca, culimmaday ka kaca, culimmada reer Jabuuti baaq ayaan u diraya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
When I deployed to Djibouti, and I have friends that will verify this, the CIA ships in khat, I said this, khat, on military planes almost every single day into Djibouti. But now here's the catch, and I think some of you people are going to be really interested in why they do this. Khat is a plant like cocaine, except less powerful, still very addictive. So what they do is they give this khat to the local people, the local black people, for free. For free. So they show up at the front gate around 6 a.m., right as the sun's coming up, to get their fix. And they stay there all day and do manual labor for, I don't know, 10 cents a day, maybe, maybe. So what that is, is again, slavery. I don't know. I'd call that modern day slavery, where you take very, very impoverished, dude, these people are beyond poor, beyond poor. It's probably worse than Afghanistan, actually. Yeah. And they get them addicted to drugs and they get them to do manual labor for fucking pennies a day. That's slavery, bro. That's slavery.